Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doono haddii eeba yiraahdo. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a caasimadda Israa'iil ee Talaabiib oo gubanaysa kadib ururka Xamaas oo ka xanaaqay dilka joogtada ah ee dadka ama shacabka reer Falastiin ay ku hayaan ciidamada Israa'iil oo maalmihii ugu dambeysayba falal guracan ka waday ama falal guracanba ku waday shacabka reer Falastiin ee daanta galbeed ee ciidamada Israa'iil ay maamulaan. Waxaana halkaasi si istabajooga ay Xamaas ugu dhufteen gantaallo si istabajooga ay u soo rideen oo laga soo riday dhinaca Qasa, waxayna ku dhaceen dhowr goobood oo dad rayada ay leeyihiin. Dhimashada iyo khasaaraha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan dowladda Masar oo iyadana war ka soo saartay, taasi oo ku sheegtay in loo hogaansamo ay tiri waxyaabaha horey loogu idmaday dowladda Masar oo labada dhinac dabcan xiliyadii ay heshiiska ama xabad joojinta la saxiixanahayay ay labada dhinacba sheegeen inay ku qanacsan yihiin dowladda Masar. Dowladda Masar ayaa dhexdhexaadiye ka ahayd ururka Xamaas iyo ciidamada Israel, taasina waxay dowladda Masar ay war ka soo saartay dagaalkan soo cusboonaaday ee labada dhinac u dhexeeya. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa iyadana war qoraal ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay lagu sheegay in dunidu ay khatar ku jirto kadib markii ciidamada Ruushka ee qeybta lugneerka heegan buuxa la geliyey. Hal mar ayay qaylo ka yeedhay dhammaanba dunida, taasi oo walwal xoogle laga muujiyey ciidamadan heeganka la geliyey ee lugneerka. Waxaa sidoo kaleeto war ka soo saaray dowladda Maraykanka oo iyagana ku sheegay in isticmaalka hubka lugneerka ee Vladimir Putin ay suurtagal tahay baa layidhi, iyadoo looga qiyaas qaatay in madax adeygiisa iyo wixii uu isagu ku dhaqaaqo in uu fulinahayo. Waxaa sidoo kaleeto war ka soo saaray Midowda Yurub iyo dhammaanba dowladaha caalamka intooda badan oo ku dhawaaqay in Ruushka uu arrintaasi ka waantoomo uu ka joogo, iyagoo baaqiyo kala duwanna kasoo saarahayay. Daawadayaal, waxaa sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa dagaaladii ugu dambeeyay dalka Ukraine iyo xaaladaha meelaha ay marahayaan iyo madaxdii sidoo kaleeto dhanka Maraykanka ka socday oo weli safaradooda iyo shirarkooda si xoogan u wada, warar kala duwanna ka soo saaray booqashadii ay tageen dalka Ukraine. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii eeba yiraahdo, balse waxaan si qadarin iyo xushmadan idinka codsanaynaa muuqaalka hadduu kusoo gaaro like saar oo share gare oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto, aragtidaadana qeybta commentiga noogu reeb. Mahadsanideen. Aan ku bilaabay maalmihii ugu dambeysayba ciidamada Israa'iil waxay wadeen weeraro kala duwan oo dadka rayidka ee reer Falastiin ay ku qaadayaan, kuwaasi oo dad aad u tiro badan ay ku laayeen, dadna dad fara badanna loogu taxaabay xabsiyada. Waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeysay ee 15-kii Ramadaan wixii ka dambeysay in la qabtay in ka badan 1000 qof oo ay u taxaabeen xabsiyada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa wada beegsiga shacabka ama dadka rayidka, kuwaasi oo ay kasoo qabanayeen inta badan iyagoo guryahooda jooga, halka in badan oo ka mid ah ama ku dhowaad 500 oo qofna iyagana laga qabtay masaajidka barakaysan ee Al Aqsa oo ay dadkaasi ku cibaadaysanahayeen. Hal mar ayaa laga war helay asbuucii lasoo dhaafay in ciidamada Israa'iil ay weerar ku qaadeen masaajidka Al Aqsa, halkaasi oo in ka badan 5000 oo qof ay ku cibaadaysanahayeen, waxayna ku dhaawaceen 300 oo qof, halkiina ay ku dileen 20 qof, in ka badan 20 qof. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kaleeta weerar ku qaaday xerada qaxootiga ee daanta galbeed ku taala ee ciidamada Israa'iil ay maamulaan ee Kariko, taasi oo ay ku dileen dhowr shakhsiyaad ah oo dhalinyaro ah oo halkaasi si arxandarro ah ciidamada Israa'iil ay ugu dileen. Ururka Xamaas oo ka taliya Falastiin ayaa gantaalo si istabajooga ugu garaacay caasimadda dalka Israa'iil, taasi oo ay kaga jawaabahayeen weerarada ciidamada Israa'iil ay ka wadaan gudaha Falastiin iyo dadka rayidka ee shacabka reer Falastiin ee dhibaatada ba'an ay u geysanayaan. Waxaana la sheegay si istabajooga inay saacadihii ugu dambeeyey ama 24-ka saac ee ugu dambeeyey ay ku garaaceen goobo ay ku tumayeen ciidamada Israa'iil inay saldhigyo ku leeyihiin. Khasaare aad u badan ayaa laga soo sheegahayaa. Ciidamada Israa'iil ayaa iyagana ka jawaabay oo duqeymo iyagana ka fuliyey Gaza, agagaarka magaalada Gaza, kaasi oo iyagana ay kaga jawaabahayeen Xamaas dagaalka ay ku soo qaaday iyo gantaalada ay kusoo riday gudaha Yuhuudda.
Hase ahaatee, khasaaraha ay dhaliyeen gantaalada ururka Xamaas ay soo rideen ayaan la qiyaasi karin, iyadoo warbaahintana loo diiday inay goobahaasi galaan. Ilo xogogaale ayaa sheegaya in khasaaruhu uu aad u tiro badan yahay, sababtoo ah baa layidhi waxay gantaaladani ku dhaceen dhismayaal waaweyn, gebi ahaanna dhulka ayay galeen. Taasina ciidamada Israel way diideen in muuqaal ama laga soo duubo ama maaragtay ay tagaan warbaahinta noocyadeeda kala duwan. Hase ahaatee, khasaare aad u badan ayaa soo gaadhay oo ciidamada Xamaas ama Xamaas ay uga hiilinahayeen walaaladooda bisha barakaysan ka cibaadaysan la ciidamada Yuhuudda ee weerarada kala duwan ay soo qaadahayaan. Yuhuudda ayaa weli wada beegsiga iyo dhibaatada lagu ay ku hayaan shacabka reer Falastiin, kuwaasi oo weli ay weeraro qorshaysan ay gudaha Falastiin ay ka wadaan. Dhinaca kaleeto, dowladda Masar ayaa war soo saartay, kaasi oo labada dhinacba ay u sheegtay in ay joojiyaan dagaalka kasoo cusboonaaday Gaza iyo Talaabiib. Waxayna sheegeen in heshiisyadii lagu heshiiyey ee garwadeenka ay ka ahayd dowladda Masar iyo labada dhinacba kalsoonidii ay ku qabeen dowladda Masar inay dhadhexaad ka ahaato oo ay dhadhexaadiso waa in loo hogaansamo bay tiri, oo labada dhinacba ay dagaalka iyo gantaalada ay joojiyaan xilligan bisha Ramadaan lagu jiro ee dadku ay sooman yihiin, la joojiyana barakicinta lagu hayo shacabka reer Falastiin iyo kuwa Israa'iilba. Banaanbaxyo waaweyn ayaa sidoo kale ka socda magaalada Gaza ee caasimada Falastiin, taasi oo iyadana lagaga cabanahayo weerarada qorshaysan ee ciidamada Yuhuuddu ay ku hayaan iyo beegsiga dadka rayidka ay beegsanayaan ee xasuuqayaan ciidamada Yuhuuddu shacabka reer Falastiin. Waxayna ku sheegeen inaan arrintaasi loo dulqaadan karin. Waxay dadkani wataan boodhadh ay ku qoran yihiin "Stop Genocide" ama "Jooji xasuuqa shacabka ee aad xasuuqaysaan", kuwaasi oo loola dan leeyahay ama loola jeedo ciidamada Israa'iil oo xasuuq ba'an la sheegay inay ku hayaan dadka ku cibaadeysanayay masaajidka Al Aqsa iyo magaalada Jerusalem oo reer Falastiin badan ay degan yihiin. Dhinaca kalena, daanta galbeed iyo xeryahan qaxootiga ee dadka kasoo qaxay gudaha ama dadka kasoo qaxay deegaanada ay Yuhuuddu haystaan ee xerada qaxootiga ku sugnaa iyo iyagana weeraro ay ku hayaan oo dil maalin walba iyo xasuuq ba'an ay ka socdaan. Sidoo kaleeto, dagaaladii ka socday dalka Ukraine weli halkoodii ayay kasii socdaan. Dhinacan Donbass ayay dagaalo goosgoosa maalmihii ugu dambeysay ay ka socdeen. Hase ahaatee, waxaa isweydiin mudan dunidan hal mar qaylada afka furatay, taasi oo laga cabsi qabay baa layidhi, kadib markii Ruushka ama madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu heegan buuxa geliyey lugneerka ama ciidanka lugneerka u qaabilsan ee dalka Ruushka. Dalka Ruushka ayaa sidoo kale ka jawaabay cabsidii kasoo yeedhaysay dunida dhanteeda badan, iyadoo wadamo badanna ay kusoo celcelinahayeen maalin walba in uu Ruushku joojiyo isticmaalka hubka lugneerka. Waxayna sheegeen in ay khatar tahay isticmaalka hubka lugneerka, hase ahaatee in dowladda Maraykanku ay ku khasbayso Ruushka inuu isticmaalo hubka lugneerka, kaasi oo micnaheedu ay tahay inuu Maraykanka lagaga dalbanayo ama ay Moscow ka dalbanaysa Maraykanka inay joojiso qayladan iyo iftiimintan ay ka wado dalka Ukraine iyo garab istaagan ay mar walba sheegayso iyo hubkan ay kusoo daadgureynayso dalka Ukraine. Ruushka ayaa marar badan ku hanjabay dowlado badan oo Maraykanka ay ka mid yihiin haddii ay joojin waayaan faragelinta ay ku hayaan Ukraine iyo soo dirista hubka noocyadiisa kala duwan ee Ukraine ay u soo dirahayaan in ay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan oo ay galaangal ka dhigi doonaan, taasi oo micnaheedu tahay waxaanu isticmaali doonaa hubka lugneerka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in hubkani isticmaalkiisu uu yahay dagaal aad u weyn oo dunida aan ku habboonayn, hase ahaatee lagu khasbayo Ruushka inuu hub wixii uu haysto uu isticmaalo, haddii dunidu ay isku dhinac uga soo jeesato in nabadgelyo laga gaadhana aysan Ruushku khasab ku ahayn inuu isticmaalo hubka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa warkaasi kusoo celcelisay, iyadoo ka dalbanaysa Washington inay joojiso hubkan ay kusoo daadgureynayso gudaha dalka Ukraine.
Xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka ayaa sheegay isticmaalka hubka nukleerka inuu yahay khatar aad u weyn oo dunida dhammaanteeda saameyn kara, taasina ay tahay wax walba oo annaga dhinaca Maraykanka kasoo jira Ruushka oo uu doonahayo in lagu soo afjaro colaada ka taagan dalka Ukraine inay diyaar leeyihiin. Sidoo kaleeto, war ka soo baxay madaxtooyada Maraykanka ayaa iyadana lagu sheegay Maraykanka in uu soo dhaweynayo Ukraine haddii wadahadalada la doonayo in lagu soo afjaro colaada ka taagan dalka Ukraine ay dhexdhexaad noqoto Ukraine oo aysan dhinacna ku biirin, in ay taasi soo dhaweynahayaan oo Maraykanka uu diyaar u yahay. Dabcan dhinacyadu hadda way soo jilceen, dagaalkanina saameyn weyn ayuu ku yeeshay dunida iyo dalalka waaweyn ee Maraykanka iyo Ruushka iyo dalalkan kale Midowga Yurub. Taasi ayaana sababtay in dhinacyadu ay garowsadaan oo mid weliba uu soo dhaweeyo oo uu sheego inuu dhinaciisa diyaar u yahay. Dadaaladii lagu soo afjarahaya colaada dalka Ukraine iyadana weli way soo socotaa, oo Ruushku weli muusan soo dhiibanin gamcaha, oo wuxuu sheegay inay meel fiican marahayaan, islamarkaana wareegan saddexaad ee la isku imaanahayo la rajaynayo inay soo afjaraan colaada ka taagan dalka Ukraine oo dhinacyadu ay ku qancaan. Hase ahaatee, Ruushka ayaa isagu muhiimadiisa ugu weyn ay tahay inuu goboladan goonigosadka ee Luhansk ku dhawaaqay ee sheegay in afti shacabkooda loo qaaday oo ay hoos tageen dalka Ruushka in uusan kaasi sii daynaynin oon laga wada hadli doonin. Kaliya waxaa la sheegay in laga wada hadli doono ka mid noqoshada NATO ee Ukraine ay sheegtay in ay arrintaasi ka laabato, kadibna ciidamada Ruushku ay iskaga baxaan dalka Ukraine oo ay gudaha ama wadankooda dib ugu laabtaan. Hase ahaatee, fadhiisiimo waaweyn iyo saldhigyo waaweyn oo military ayuu Ruushku wuxuu ka samaystay goboladan goonigosadka ee dalka Ukraine ka goostay iyo xuduudda Ukraine iyo Belarus ay leeyihiin, taasi oo sababtayba markii horeba duulaanka in looga soo duulo Ukraine oo looga soo gudbo ay sabab u ahayd Belarus oo Ruushka la safnayd. Haddana saldhigyo aada u waaweyn ama saldhigyo military ayuu halkaasi ka samaystay oo kamuu dheero Ukraine, anytime ama waqti walbana wuxuu kusoo qaadi karaa dagaal xoogan oo ka dhan ah.